Markaste xulashadayda iyo doorashadeedu waxay ahayd Barcelona. Kani waa Ballon d'Or Rodri, ninka saxaafadda caalamka oo dhan haystay wiig iyo badh. Tan iyo 6dii August marka lagu dhawaaqay Rodri inuu Barcelona u dheeyahay, wax kale lama hadalhayn aan ahayn Rodri iyo Barcelona. Waa ninka caalamkii ka kala dhigay walbahaar iyo farxad. Si rasmiya Rodri maanta ayuu Barcelona la saxeexay. Qalinkana wuxuu ku duugay saxeexa 4 sano ilaa 2030. Sidaan filayo, Rodri howshiisa iyo lasoo saxiixitaankiisa xilli horaa la waday. Li'anno soo bandhigtiisa waxyaabaha qaar baa ii muuqda. Bandhigiisii hadda wuxuu wada xidhnaa dhammaan wax wada balaaga ilaa kabaa. Laakiinse kooxda fideogii hordhac ahaa ay soo dhigtay ciyaaryahankan ay ku sawirtay kaba cadcad baa la xidhan yahay. Halkaas far baa ku guda markaa yaa ila arkay. Rodri iyo wareysigiisa aan guda galno. Ugu horeynta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan joogo. Maanta waa maalin ii gaara. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idinla joogo aniga, faamiligayga iyo kuwa i jecel. Aad buu adkaa go-aankii ka tegitaanka Manchester City. Kooxda wax walba i siisay, koox aan ugu mahad celinayo wax kastoo ay siisay iyo wax kastoo aan la gaadhay. Barcelona waa koox weyn, waana marjacayga koowaad caalamka kubadda cagta. Waa koox falsafadeeda, qaab ciyaareedkeeda adduunka ku sarreysay. Waa koox habkeedu uu gaar u yahay oo la soocan, lehna mafaahiimka iyo fahanka kubadda cagta. Sidoo kalena leh qayim iyo matalaad aad u sarreysa. Waxaa jiray dalabaad kale iyo dookhyo kale, hase haatee markasta aniga xulashadeeda iyo doorashadeeda koowaad waxay ahayd Barcelona. Saan u sheegay oon u sharaxay Laporta iyo guddida kooxdaba. Qaliinkii uu maray iyo asxaabtiisa marka wax laga weydiiyey, Rodri wuxuu idhahday qaliinku haba yaraatee ma aanu ahayn mid culus, manaanu adkayn, wuxuu iska ahaa wax yaroo fudud. Xaaladeeda jir ahaaneedna 100% way fiican tahay, waana taam. Diyaar baaban u ahayba beritoole inaan tababarka galo, even xataa kulanka Joan Gamper waan ciyaari kara. Saaka ayaan la kulmay Hansi Flick iyo asxaabteyda, khaasatan asxaabteydii aan xulka qaranka isla joognay ku dhowaad laba. Intii World Cupka lagu guda jiray fursad ma aanan ku helin inaan howlaha aan kaga sheekeyno, balse gadaal markay ka dhamaatay howlaha waan isla wadaagnay. Kooxdana badankooda waxaa ka buuxay xamaasad iyo isweydaarsi ballaadhan oo ah xaqiijin wax kasta. Hadda waxaan aadi doonaa oo qeyb ka noqon doonaa qol labis oo dhammaystiran oo wax kasta ay ka buuxaan. Hansi Flick iyo wadahadalkiisi ayaa wax laga weydiiyey. Wuxuu dhahday, haa, Hansi Flick waan wada hadalnay. Hansi Flick wuxuu ii muujiyey xamaasad ah rabitaanka uu rabo inaan kusoo biiro, kaasoo igu dhiirigeliyey inaan halkan aan imaado. Hansi Flick waa coach firfircoon, geesinimo leh, sidoo kalena kaftan leh. Waxaan u hoggaansami doonaa oo amarkiisa qaadan doonaa, wax ka baran doonaa Hansi Flick, kaas caqliyadda Ballon d'Or. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay masiiradeyda iyo xirfadeyda ina qeyb uu ka noqdo Hansi Flick, inaan ka ag tababarto, welibana waxaan ka barto. Welina waxaan isku arkaa inaan ahay ciyaaryahan waxuu ka dhiman yahay oo is horumarin karaayo, taasoo Hansi Flick meelahaasna iga caawin karo. Waxaa aad iyo aad ii soo jiitay qaab ciyaareedkiisa geesinimada leh, firfircoon ee xamaasadda kuu yeelaya aad kusii socon karaysa. Taasna aad baan ugu faraxsanahay inuu qeyb uu ka noqdo masiiradeyda kubadda cagta. Hansi Flick waa coach warcad oo waadixa oon haba yaraatee gabadgabad aqoonin. Waxa uu kaa rabo toos ayuu kuugu sheegay. Tusaale ahaan oo kale, arrinka la xiriira doorka khibradda, inaan sanadaha aqoontii iyo khibraddii aan lahaa aan ka caawiyo asxaabteyda iyo ciyaartooyda yaryar. Keliyaata un aanan noqon oo aanan ku kaaftoomin inaan noqdo ciyaaryahan un oo garoonka dhexdiisa, balse khibrad ahaan aan ka caawiyo ciyaartooyda saaxiibka aan nahay iyo qolka labis. 100%na waxaan rabaa inaan wax kasta aan bixiyo aan hayo si aan tiimka u caawiyo. Muddadii dambe hadalka ugu badan waxaan la yeeshay Deco iyo Laporta in ka badan Hansi Flick, balse Hansi Flick warkiisu waa cad yahay iyo waxa uu rabo. Aniguna waxaan u hoggaansami doonaa amarada Hansi Flick. Sidoo kale Rodri waxaa la weydiiyey isbarbardhigiisa ninka role modelka uu ahaa oo horena u sheegay ee Sergi Busquets. Rodri wuxuu dhahday, haa, hore waxaan u dhahday Rodri inuu tusaale ii yahay. Isbarbardhigaasna waa wax aan fahmi karno marka loo eego positionkayga, qaabka aan u ciyaarno, in waxyaabaha qaar aan iska matelno, waxyaabaha qaarna aan ku kala duwannahay. Balse Busquets waxa weeyaan waa saaxiib weyn. Markan xulka qaranka isla ciyaarayna markasta waxaan isku dayi jiray inaan isaga wax ka barto. Ka horna wax kasta isaga waa marjacayga iyo tusaalahayga wanaagsan. Hadda waxaan maqlay inuu Barca Atlanta uu la joogo, kaasoo marjacayga iyo dalkayga in badan aan is arki doono, isla hadli doono. Sidoo kale Bernal ayaa wax laga weydiiyey. Wuxuu dhahday ciyaaryahankan wuxuu leeyahay potential aad iyo aad u badan iyo awood. Waxaana rajeynaya inta aan la joogo inaan caawiyo inta karaankayga ah, inuu aniga igu akori doono, iskuna kay horumarin doono. Rodri do it, waa ninka labadiina idin betelila. Rodrina kelmadahan ayuu yidhaahday markuu joogay xafiiska Laporta. Halka waxaan u yimaaday ujeedo cad oo run ah oo daacad ah.
Waxaan u imaaday ujeedda ah inaan caawiyo. Waxaan ahay qof aad iyo aad u hami badan, lena qiyam aad u qoto dheer. Markasta waxaan dareemi jiray dareen ah inuu xidhiidh igala dhexeeyo wax kastoo Barcelona khuseeya, waana sababta aan Barcelona u doortay. Hadafkayguna waxa weeyaan in wax kastoo aan awoodo aan ku biiriyo kooxda, sidoo kalena wax kastoo aan ku dhaamo aan halkan keeno, sabab farxad u keeno. Sababtaa waxaan ogsoonay waxa weeyaan magaaladan in sanadaha soo socda hadalheynteedu ay adduunka noqon doonto. Markaa si wada jira dhammaanteen aan u sameyno taas. Macluumaadkan ayaan kusoo xidhayaa wareysiga Rodri. Rodri waa ciyaaryahankii labaad ee Ballon d'Or isagoo haysta Barcelona ay lasoo saxiixatay. Kii hore wuxuu ahaa abadi kubadda cagta iyo Barcelona, Johan Cruyff, 1973. After intaas sano kadib, 2026-ka Barcelona waxay la saxiixatay sigiskii ugu fiicnaa waqti xaadirkan, Rodri. Intaasi ku ekeed haddaba wareysiyada Rodri kadib bandhigiisii. Rodri es culer. Rodri imika waa culer. Kusoo dhawow kooxda ugu fiican adduunka mar kale. Visca Barça, mac salaama.